Biniaadamku haddaanay isku tashan waxba ma noqdaan. Kulley inagu qarannimadu baynu ka shaqayn jirnay in badan, laakiin aan reernimada u noqonnaa loo baahan yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Salaadiinta, dhallinyarada, haweenweynaha, bahda saxaafadda, culimaadudiinka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 27-kii Ramadaan caawa. Xafladdan caawa aynu isugu nimid waxa weeyaan meel la isugu yimaado waa meelihii ugu mudnaa. Halkan caawa waxaynu xaqal ciidkii ku guddoonsiinaynaa danyar beesha Subeer Awala. Dhaqaalaha waxaa soo diray qurba joogta Dan iyo Duco. Waxaanu leenahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay beddel khayr qaba idinkana ha idiin geliyo. Agoonta halkan caawa aynu xaqal ciidka ku siinaynana waxaanu leenahay Ilaahay idinkana kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfacaha idinka yeelo. Hooyooyinka halkan fadhiya iyo ubadkoodaba waa u ducaynaynaa. Waxa weeyaan dhallinyarta, guddoomiyaha dhallinyarta Hanmideeye iyo ku-xigeenadiisa iyo xoghaymihiisa iyo haweenkuba waa dadaaleen. Waxaanu leenahay idinkana jasaaka Allah khayr, wax wanaagsan baa qabateen, waa dadaalaysaan, dadkiinni baa u dadaalaysaan, waana fiican tihiin. Annana waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaanu nahay salaadiintiinni iyo odayaashiinnii. Waa la isku tashanayaa. Biniaadamku haddaanay isku tashan waxba ma noqdaan. Kulley inagu qarannimadu baynu ka shaqayn jirnay in badan, laakiin aan reernimada u noqonnaa loo baahan yahay. Oy platform inoo noqoto Subeer Awalnimadu aynu soo dhisno, oo qofka danta yar la ogaado, oo ka meel ku dhiban la ogaado, oo ka gacan qabasho u baahan la ogaado, oo ka gurmad u baahan la ogaado. Markaa insha Allah waan isku tashan doonaa. Anuu halkan hadal badan inaahdo ugumaan soo kicin. Hadalkii aan odhan lahaana saaxiibkay baa dee yidhi oo ka daba tegi maayo. Dee suldaanka xalay faanayay, dee waa la wada joogaa magaalada, ciddii go'aamisa waa la eegi doonaa, intaa u dhaafi maayo iyada. Insha Allah bismillahi karim waa la wada joogaa. Wax badan baa indhaha ka qarsanayna haddii laakiin weli wixii la sii qodayo oo weli dee hadalkii istaagi laayahay, waa la wada joogaaye. Farda laysu haya maxaa laysaga faana? Hargeysana ciddii jaangoyn jirta waa la garanayaa. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay waxaynu u diyaar garoobaynaa de hadal badan aanu harin baan malaynaya. Salaadiintana cid ka daba hadli maysa, laakiin marka aanu soo kacno inayna agoonta guddoonsiino wixii aynu haynay. Hala soo dhowaado, aan agoonta guddoonsiino insha Allah bismillaahi kariim. Soo dhowaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.